Maalintii afraad ayay gashay xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan. Weeraradii ugu dambeeyey ay Iiraaniyiintu halkaasi ku qaadaan ayaa lasoo sheegayaa inay galaafteen nafaha shan qof, iyadoo dad tiro badanina ay ku dhaawacmeen. Hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ee nukleerka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday kulan deg dega oo laga yeelanayo duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay xarumaha nukleerka, xarumahaasi oo kale ah xarunta ugu weyn ee lagu bacramiyo macdanta uraniumta ee Natanz iyo Fardow oo ku yaala gudaha Iiraan. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay labada dhinac inay wadahadal isugu yimaadaan oo ay xal gaadhaan, balse Iiraaniyiinta ayaa sheegay inaanay miiska wadahadalka imanaynin iyada oo weerar ku socdo. Netanyahu oo isna ka hadlay suurtagalnimada wadahadal ayaa sheegay inaanay doonayn in la kala dhex galo Iiraan, balse uu doonayo in laga qabto inay samaysato hubka nukleerka. Sidoo kale, maalinnimadii shalay oo Axad ahayd, Israa'iil waxay dishay sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada qalabka sida waaxda sirdoonka, iyadoo weeraradaasi ku bartilmaameedsatay xarumo muhiima oo ku yaala gudaha Iiraan. Tirada dadka ku geeriyooday Israa'iil ilaa haatan inta la xaqiijiyey waa 19 qof laga soo bilaabo maalintii Jimcihii, balse dhanka Iiraan 224 qof ayay haatan sii cagacagaynaysaa tan iyo Jimcihii. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.